Dalka Uganda, gaar ahaan caasimadiisa Kampala, ayaad ka dareemaysaa inay ka jiraan bandoogii cudurka COVID-19 ilaa iyo hadda, taasi oo lagu dhawaaqay in laga qaadi doono bandooga la saaray xilligii cudurka COVID-19 guud ahaanba uu dunida caalamkaas farabaas ku hayay. Balse waxa aad moodaa ilaa iyo hadda in ay saaran tahay bandoogii lagu soo rogay, iyada ood ka dareemayso magaalada cidlada ka taagan iyo sida oo kale isdhexmarka dhanka gaadiidka. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Kampala ayaad ka dareemaysaa cidlo aad u ballaadhan, iyadoona indhahaagu qabanaynin ilaa iyo masaafo aad dhex socoto dadweyne dhex socda iyo sida oo kale gaadiidka oo kala go'an. Haddaba magaalada Kampala ayaad ilaa iyo hadda moodaa in si weyn looga dareemayo bandoogii cudurka COVID-19, kaasi oon ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqii dhanka gaadiidka iyo sida oo kale socdaalka isdhexmarku uu aad u yaryahay. Sida oo kale waxaad aad uga dareemaysaa dhanka ganacsiga iyo isdhexmarka iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqa bulshada oo aad u yar. Waxa aad moodaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Kampala inay yihiin goobo lama degaana, taasi oona indhahaagu qabanayn guud ahaanba gaadiid dhex socda iyo bulsho sida oo kale ag socota. Waxaa sida oo kale saameyn weyn uu ku yeeshay guud ahaanba dadweynaha ku nool magaalada Kampala ee ganacsadayaasha, taasi oo ganacsiga iyo dhaqaalaha wadankaba uu saameyn weyn ku yeeshay, isagoo hoos u dhigay. Sida oo kale waxa aad moodaa in dhaqdhaqaaqa dadkuna aad u yaryahay iyo sida oo kale isdhexmarka dadweynuhu. Warbixintan waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdi Jaamac Xilo Janno Honkay Balti.